Ku hadlaynaa labadeena.
Maxaa dhacay?
Xaggayna wadagee.
May, may, may.
Maya, walaalo.
Sug, sug.
Maxaa dhacay?
Oday, horta sug, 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 sug.
Odayga
Aan soo dhex gelin, sug. Maxaa rabtaa adiga?
Meel hay-adeed soo maa?
Haa, waa tahay wey, haa.
Hay'addu lacag bay bixisaa, maxay siinaysaa?
Day horta mid aan isdhegeysano. Anugu meeshaan lacag laguma bixinayo, keliya waxaan kuu damaan qaadanaa inaad adugu xirfad baratid.
Maxaa kugu dhacay, hooyo? Ilaaha maxaa yeelay?
Iskuulkii baa laygu soo ceeriyay.
Biil reerka maada siin oo caano reerka uma yaalaan oo wax meesha yaalla male oo waxaad bixinaysa male. Maalin walba waa soo jiiftaa. Maxaa awlaadan lagugu biilaya oo adiga jiifee?
Dee walaalay, horta aan wax kuu sheego.
Maanta chance baa haysataa, chance weyn baa maanta haysataa. Hadda ka bacdi waxaan u malaynayaa insha Allah say noqonayso inaadan buuq iyo qaylo dambe imaanin. Soo dhawow, waa lagu diiwaan gelinayaa xirfadii iyo maanta laga bilaabo buuq iyo qaylo ma jiraysa. Xaajiyadda iyo reerka o dhan caadi buu noqonaya. Soo dhawow.
Maayo. Waxaan ku yidhi casharkayga maxaa ii diiday inaa i siisid? Suuri aabbaha lacag ma soo dirin, hooyadaa lambarka wey waa wacay, waa iga qaban weyday.
Baan ku nidhi
Meel hay-adeed soo maa?
Haa, waa tahay wey, haa.
Hay'addu lacag bay bixisaa, maxay siinaysaa?
Day horta mid aan isdhegeysano. Anugu meeshaan lacag laguma bixinayo, keliya waxaan kuu damaan qaadanaa inaad adugu xirfad baratid.
Maxaa kugu dhacay, hooyo? Ilaaha maxaa yeelay?
Iskuulkii baa laygu soo ceeriyay macalinkuu soo
Qofku shaqada anugu hadda ma u malaynaynba qof macnihii inuu jiro aanan xamaaliyo maanta kiis sawira iyo waxa ka shaqaynaya.
Wuxuu qaatay dad badan baa arkay ninkii Maxamed Nuur ah oo afar qofood daba socoto u shaqaynaysa arkay.
Saasoo kale aan rabaa inaad noqoto.
Ilaan bahashu halkaasay ku jirtay oo waxba.
Odaygii reera kan inaan doono weeye, lama hayo. Dhowr berina biri ma soo dirin biilkii reerka. Kac, waxaad meheradaha la fadhida adaa garanaye.
War maxaa?
Ina gee xaggaa.
War maxaa iga rabtaa?
Meheradaha waxaad u fadhida adaa garanaya ood reerkaaga u biilan weyday.
Wareer walaalay, daade Maxaa iga rabtaa dee?
Xaggayna gee.
Halkaan aan ku rabi sugayay, daade.
Xaggaanu ku hadlaynaa labadeena.
Maxaa dhacay?
Xaggayna wada gee.
May, may, may.
Maya, walaalo.
Sug, sug.
Maxaa dhacay?
Oday, horta sug, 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 sug.
Odayga
Aan soo dhex gelin, sug. Maxaa rabtaa adiga?
Dhowr iyo toban beri beribeer maadan bixin biil reerka maadan siin oo caano reerka uma yaalaan oo wax meesha yaalla male oo waxaad bixinaysa male. Maalin walba waa soo jiiftaa. Maxaa awlaadan lagugu biilaya oo adiga jiifee?
Dee walaalay, horta aan wax kuu sheego. Sideeda waxa weeye, maaragtay, aniga waxaan ahay qof xamaali ah oo maaragtay sibirka iyo waxaa guraan ahay.
Waxaan sibir ahayn kama shaqaynaysid miyaa?
Hadda maxaan ka shaqaynayaa aniga? Meeshaasaan fadhiyaa. Hadduu gaari sibir soo galana waa dejiyaa, hadduusan gaari sibir soo gelinna dee meeshaydaan soo cidi kaxaystaan sugaya.
Irsaaqadu sibir keliya maaha, waa la shaqaystaa. Salaadii baa la kacaa, meel wax alaaliya wixii Ilaahay kusoo siinayo Ilaahay waa kuu qoray. Aroortii baa la kacaa. Waan jiifayaa, sibir baan sugayaa, ma xoolay keenaysaa?
Hadda maxaan sameeyaa dee? Wax kalaan u dhaqaaqaba ma haye.
Inaad dhaqaaqdo wax qabsatid weeye in adeer meeshaan jiif ma yaallo.
Maxaa isku haysataa?
Walaalo, soo dhawow horta. Meeshaan reer baa ka dhisan. Reerkaani dee kuma dhisna in la iska joogo iyo in wax la cunaa la rabaa. Meesha awlaad baa joogta. Nina kale dhowr beri muusan bixin biil. Adigu 5 beri, 6 beri biil muusan dhiibin. Dee biilkii reerkaa laga rabaa. Waa soo shaqaynayaa, kiis shibiraan soo qaadaya, waana soo waayay. Dee xoola maahane waxa keena ninku.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Maaqaadkaa wataa, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Walaal, aniga qaad ma cuno, kowdha. Wax balwadana horta ma lihi, laakiin magaalada waa aragtay oo waxa weeye nin walba nooc buu u shaqeeyaa. Aniga nooca u shaqeeya waxay tahay xamaali baa ahay. Gaarigii magaalada Boosaaso ka soo raro sibirkaan sibir ka dejiyaa, baqaarkaasaana sibir ugu dejiyaayo maaragtay aan ka shaqeeyaa. Dee haddii baqaarkii sibir aan loo keenin, xaggeen wax ka qaadaa? Aniga wax cid igu qaadata hadda ii keen, aniga wax qaadis diyaar baan u ahay.
Warkeenu waa dambeysa. Irsaagtaada ma baabuurta dabadooda ay saaran tahay?
Hadda maxaa dhacay?
Oo hay'adda gaar intaa xirfadii waxbarashada keentay ma ka dhageelan tahay?
Inaad xirfad baa la bartaa.
Soo bax labadiina, soo bax, soo bax.
Xagee?
Soo bax. War ma haysaan, ma idinkaa warhaya? War noo qabajiina. Salaamu calaykum. War niyow, dad magaalada ka hendheheran waxaa ku ogey meesha wax marayaan la socon baa kuu keenay oo had jeer ninkaan intaa leeg, fiiraha intaa leeg, intaa fiiraha leegay baa laleeyahay. Aruurtiisa dhowr iyo toban habeen qatay oo gaarigu dejiyaa samiintaa sugaya buu leeyahay. Waxaan magaalada noola Ilaahay keenay oo nafaqe iyaalaan waa ka hendheheran yahay, wuxuu ku yahay. Bal anaa yidhi meel wax ku soo bartay hay'adda gaar la yidhaahdo oo ilmahayda ku nooladeen oo ku ayiday oo reerkeedu barwaaqo ku noqday baa idin geenaya.
Horta soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa buuq iyo qaylo iyo horta sawaqan baa ila soo gasheen. Waxaan u malaynayaa dad waxaan dareemayaa xaaladooda beriga dhexe tahay inaad tihiin. Marka sida saaxiibka ii sheegay, waan dareemayaa waa nin xamaalata oo aan waxba hayn oo haad hayn baa meesha iga muuqda.
Horta soo dhowaada xafiiskan hay'adda. Annagu waxaan ku haynaa qofku shaqada anugu hadda maba u malaynaynba qof macnihii inuu jiro aanan xamaaliyo maanta kiis sawira iyo waxa ka shaqaynaya. Anugu waxaan u haysanay annagu inaan dadka xirfado baan barnaa. Qofku maskaxiyan mental buu u shaqeeyaayo, si aan xoog iyo waxba iyo buuq iyo qaylo gelin buu ku shaqeeyaa. Marka saaxib, soo dhawow. Maanta chance baa haysataa, chance weyn baa maanta haysataa. Hadda ka bacdi waxaan u malaynayaa insha Allah say noqonayso inaadan buuq iyo qaylo dambe imaanin. Soo dhawow, waa lagu diiwaan gelinayaa xirfadii iyo maanta laga bilaabo buuq iyo qaylo ma jiraysa. Xaajiyadda iyo reerka o dhan caadi buu noqonaya. Soo dhawow.
Niyow walaalow, horta aniga reerkii aad baan isugu dhibannahay kowdha. Hadday jirto xirfad maaragtay la baranayo anigana reerkayga ay ii kaafinayso, dee waaba fiican tahay. Ninka saaxiibkayga talo fiican buu i siiyey, taladaana ma diidi karo. Ani magacayga waxaa la yidhaha maaragtay Sibir Laqe, Sibir Laqe, Sibir Laqe. Haddaa maqasho waa aniga. Wargaari sibir aan dejin jiray oo maaragtay maalintii wax ku faa'iidana kama heli jirin. Hadda xirfad ma helayaa oo aniga aan reerkii ku filan oo aan sibir ahayn ma helayaa?
Wareere, horta sidaa ay sheegtay Sawir Laqow, horta magacaaga waa qoray. Halkan annagu xafiiskan waxaan ku haynaa haddaa baranaysid oo aad adugu qof baranaya tahay xirfado noloshaada damaanad rasmiya ku siinaya oo aad haddaa xirfaddaa baratid, annaga waa hubnaa oo damaanad baan leenahay inaad ka tegaysid noloshaan hadda aad ku jirta buuqa iyo qaylada. Marka waa ku qoraynaa, waa ku diiwaangelinaa, laakiin adu ma tahay qof xirfadii baranaya oo ka soo baxaya?
Walaalow, horta barasho waa baranayaa. Wax ma liigu siinayaa mise lacag la'aan wey ayadana? Ma lacag la'aana mise horta maxaa lagu baranayaa ayada? Ma lacag baa? Wax ma liigu siinayaa? Maxay horta tahay ayada? Horta ifahansiiya bal xirfadda ama fahansaneene.
Nin meel u caddahay baa meel ka madow. Meeshaan aduu buuq iyo qaylaaba nala soo gashay iyo wax ma la siinayaa iyo annagoo horaan kuu sheegnay meesha waxba lagama bixinayo. Keliya waxaan kuu dhisaynaa jirhaan iyo maskaxaan baa kuu dhisaynaa inaad xirfaddaa baratid, inaad noqotid qof beri ka maalin meel ka soo baxa. Anu waxaan kala cararnaa waxa weeye inaad buuq iyo qaylaha xaafadda joogtada ah aad samaysid. Marka magacaaga ku qornay, haddaa xirfadda baranaysid soo dhawow, xirfad baan ku baraynaa wakaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asigu haddii dhadhankeeda ma dareemin, ninka waa kaxaynaya. Anu islaax beeninaas baa shaqaystay, adaa kuu keenay, waa kaxaynaya. Xaafadeydaan tusaya barwaagadii oo liibaantii baraarahay anu ku helay, gurigaan geynaya saacadda waa kaxaynaya. Ninkaan noo shaqaalay. Wabilaahi towfiiq.
Haye, waayahay, waa ku imaanaynaa, laakiin waxa weeye si fiican noo tixgeli adeerow.
Wixii la daba ordayay iyo kiiska sibirka ahaa iyo wixii laga baxay meesha lagu liibaaray. Hadda mid halkan ii fadhiyo walaalkay aan rabaa inaan kaxeeyo. War bal soo kac, ina keen, meel baa la sheegay khayr Ilaahay dhigaya. Soo kac, ina keen, anaa ku kaxaynaya. Soo wad, ina wad, ina wad, halkaa weeye, ina wad. Xaaladiisii reerkii aad dejisay, alxamdulilah, la degan yahay hadda. Waxaan kuu keenay nin walaalkay oo isna aan waxba barana, guriga dhex fadhiya, saasoo kale kiish sibir asaguna daba orday, waxna kasoo heli waayey. Dee waxaan rabaa in xirfad la baro, maskax laga dhiso, asaga dhan waxaan ku yidhi qof kale laga soo saara. Hadda waa kana, had soo dhaweyso.
Oreedha waxa waa laga daray yani wiilkan wadadii waxa waa laga daray xaajigii reerkii. Horta nolosha ma isbedeshay haddii ninkii xirfadii bartay? Horta ninkii war iyada ninkan neef.
Alxamdulilah, reerkii waa fiican yihiin. Ninka waxbuu bartay, xirfad buu bartay, isaga meel uu leeyahay buu ku shaqaystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii laga soo dhammaa noloshiina hagaagta, reerkiina waa degay, alxamdulilah weeye. Marka nina kanaan hadda wadaa walaalkee.
La shaydaan ku yaal warkaan iyo xirfaddu muhiimadda ay leedahay wataa. Saaxib, soo dhawow. Xafiiskan waxaa la yidhahdaa Gaadh. Wuxuu bixiyaa xirfado buu bixiyaa. Haddaa nin diyaara tahay, waxaan ku daman qaadanaa inay noloshaadu isbedesho, inaad noqotid nin beri ka maalin aan cidna waxba ka sugin, isagu xirfad aan barno oo isagu shaqaysta. Marka haddii aad diyaar tahay, waa ku qoraynaa, waa isdiiwaangelinaysaa, berina waa noo imaanaysaa haddii Ilaahayd. Maalinta niyow adigu maalinta xirfad baan ku nidhi.
Meel hay-adeed soo maa?
Haa, waa tahay haa.
Hay'addu lacag bay bixisaa, maxay siinaysaa?
Day, horta mid aan isdhegeysano. Anugu meeshaan lacag laguma bixinayo.
Keliya waxaan kuu damaan qaadanaynaa inaad adigu xirfad baratid oo aad noqotid qof xirfad yaqaana oo shaqaysta aan warnay.
Beenaa ii sheegtay. Anigu lacag baan
Walaalkayo, idhegayso walaalkayo. Adoo shaqaystay baad dhihi jirta shaqo ma hayo. Maanta maskaxdaadaa la dhisaya, xirfad baa lagu barayaa, adaa lagu leeyahay shaqayso oo wax qabso oo adduunka la jaanqaad. Maxaad ku falaysaa lacag? Lacag adaa shaqaysanaya, maxaa lacag kusoo gasho ood xamaaliyaad xamaashada sooga weyda ku falaysa?
Hay'addu
Hay'addu lacag ma bixisaa, xirfad bay bixisaa, xirfaday bixisayna ku siinaysaa ee ka faa'iidayso.
Horta intee jiraa? Horta intee jir weeye horta?
Dhowr iyo 30 waa kusii dhow yahay, duusa ma 40-ka sii gelin.
Aniga 41 baa jira, lacag baa laysiin jiray, maysiinaysaa lacag?
41 haddaad jidhid, intaasna aad lacag soo cunaysay, maxaa marka isa kaa bedelay oo aad intaa ilaa 40 iyo intaas aad jidhidba waxbaa soo cunaysay oo lacag baa soo cunaysay? Marka maxaa isbedelo hadda wadaa oo
Kaararka suulka ma bixinaysaa lacag kaararka?
Maya, annagu kaarar bixin mayno. Waxaan malaynayaa sidii hore wax lagu soo sidii wax Maya, sidii wax lagu soo sheegay waa khaldanayd.
Kenya lacag baa ku jirta.
Annagu hay-adan annagu nahay ma bixiso lacag iyo waxa fini fini ma bixiso. Marka ninkan wax in la dejiyo uu u baahan yahay oo niyad ahaan iyo wax loo sheego. Barba ninkii ugaasa barba ugaas ninkan iga foga afkaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo tamaa gabadhiiba?
Haa.
Haa, waa gabadhi wey.
Ha.
Ninkaa weyd gabadhiisi wey, ninkaa weyd
Gabadhiisba oo ninkii iiga waran ma degay?
Ninkii alxamdulilah waa fiicnaaday, wuu shaqaystay, xirfad baa la baray. Nin wuxuu noqday isagu meel iska soo saaray, wax qabsaday. Alxamdulilah waa laleeyahay. Nina kanoo isna isaga ka darnaabaan kusoo kaxeeyey, waaba kan hadda wuxuu taagan yahay waxaa
Oo weli ma soo wada meesha maa geerish dadka lagu aruuriyaa moodeen? War waa heeyad.
Xirfad baa la ii sheegay oo la yidhi qofka waxaan ku yidhi adaa wax qabsanaya, cidna wax ka sugi maysid. Maxaa wuxuu raadin waayey marka in anugu imaadaan ba rabaa, isaga iska daaye.
Daaye, horta arrin fiican baa samaysay. Haddaa walaalkaagana soo xasuustay, ninkaagana meel u heshay, wax kale ka badan inaad soo wadi waa ogahay. Horta adugu laftigaa maxaa ku shaqaysaa?
Anigu?
Ha.
Anigu waxaan iska ahay qof guri jooga. Dee ninka iyo awlaadda iyo gurigaasaan haystaa. Nin baa noo shaqaynayayoo ordayay oo reerka mas-uulka ahaa.
War xarunta nimankiiyo naagaha gebdhahaba ku badane, qoryadana ku dar.
Waa sax, walaashay soo dhawow. Annagu ragga keliya ma barno, dumarkana annagu xirfadaha barnaa. Xirfado waxa u haynaa heer caalamiya, harqaankii baa u haynaa, si aduu laftigaaga waa isku bedeli lahayd, cilaansaarkii baa u haynaa, xirfado badan baa u haynaa. Ninkan neeftuurayana hadduu wax baranayo oo nin wax baranaya yahay, annagu waxbaan u barnaa. Or adiga niyow day soo horta Ninkan Walaalay,
Joog, joog adigu, joog. Joog adigu.
Lacag buu siinaya.
Sug adigu, dadka xaq u hayna, sug.
Walaalay, ninkaan siba u neeftuurayaa.
Iska daa ninka warkiisa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cambaro.
Aniyow Cambar, haye Cambar.
Cambaro Geedi.
Cambar.
Magaca sabaystay.
Cambar, soo dhawow, waa ku diiwaan geliyey. Subaxii noo imow, insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha ka howlgeli lahayd oo aa xirfadda ka baran. Maanta kabacdi odayay adigu buuqi maysaanba, ka baxbaad waxaas Afaraha.
Maasha Allah. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Salaamu calaykum. Waxaan wareysanayaa odaygii dhibta badnaayay, reerka ku filnaan waayey, ladnaantiisii noloshiisa maasha wax isbedelay baan wareysanayaa. Saaxiibow, noo arag seediga adaa u warmi doonee.
Niyow ugaasow, horta walaal waa mahadsan tahay. Shalay markii aniga aan ogaa ee meeshaan joogay iyo maanta meesha aan tegey, Ilaahay ka sokorta, adaa mahad iska leh. Sababtoo ah niyow aniga shaqo ma aqoon, waxaa sibir ahayn ma aqoon. Subaxdii haddaan soo kaco sibir baanu macnaha ku quraacan jiray, aan ku qadayn jiray. Dee haddana waxaan ahay oo nin farsamadii meel iskaga soo bixiyey, laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda aniga aan meel dhiga la'ahay. Dee ninkii seedigay ahaa maaragtay baa shaqadii lagu kari la'ayo. Waxaa la leeyahay xirfad baro maaragtay. Meeshii gabadha khayrqabtadii baa waxay geysay meeshii aniga inta ka hor aad geen jirtay bay geysay. Waxaa la yidhi niyow meeshaa ka shaqayso oo maaragtay xirfadaa baro. Dee waa diidan, lacag unbuu ku haya. Lacagta horta see lagu helaa? Lacagta adoon wax baran ma helaysaa? Waay waa maya. Marka niyow waxaa samaysaa, markii horeba reerka adaa dhisay oo la taliyiyo, niyow ninka seedigay ahayna bal igula tale niyow.
Waxaan kugula talinayaa meesha xaruntan gaad waxbarashadeeda marka hore qofka waxaad moodaa wax la soo qasbay. Waxbarashadeeda waa 15 bilood. Shanta bilood hore adaa lagu qasba, shanta dambe waxbaa kuu dhadhamaa, shanta kale adaa raadsanaya. 15 bilood wey. Shantii hore ku jira halli yaabina hala qasbeedaa.
Haye, bal waa tartiib xoogaha u madax dejiyo, wax u sheeg gabadha. Adigana waxaa samaysaa ninka walaalkeena seedigay ah, tartiib wax u sheeg. Aniga waa ka xishoonayaa, wax walba ma dhihi karo. Si hoos iyo si korba wax waa ugu sheegay.
Bal adaa dee isku adago, tartiib wax u sheego, asigana ha isdejiyo.
War walaalkayow, intaad halka soo istaagtid waxbaro oo dadka wax la qaybso, oo xirfad baa la baranayaa, xirfad baro, oo ninaan xirfad baranin wax ma qabsado. Qof xirfad bartabaa 100 qof aan xirfad baran 10 jeer ka fiican. Wax baro oo ila qaada talada, oo odaygii raac meeshuu maray oo ila mar anigana.
Kulo qaatay horta, kulo qaatay. Dad badan baa arkay ninkii Maxamed Nuur ah oo afar qofood daba socoto u shaqaynaysaan arkay.
Saasoo kale aan rabaa inaad noqoto.
Ilaan bahashu halkaasay ku jirtay oo waxbarashay ku jirtay oo xirfad bay ku jirtay. Aniga waxaan jeclaa inaan lacag laysiiyo xafiiska, marka hay-adda adiga oo le hay-adda ay tiri dee waxbaa laysku baraya ma dhihin.
Intee baad joogta hadda?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay hooyo? Ilaaha maxaa helay?
Iskuulkii baa laygu soo celiyey. Macalinku soo celiyey, wuxuu yidhi hooyada iyo aabbaa lacag ma soo dira, iska see laabo. Anagu ficayga waxbaa baranay inaad darjiidmada fidhaa. Maxaa ii ku qalifay habar macaa? Way macanii sheeg hooyo, macanii sheeg, adaan kula hadlayaa. Buuggayga waa ka waa lay soo celiyey adeer ma.
Adeer, aabbahaha maaligii waa ka baxay. Niidaada kheer u sheeg. Ilaa i reer jaamacad baa lagu wadaya. Iskuulka marna lagaa soo eerin jiray oo marna tegi jirtay. Aabbahaha maali buu ahaa, xirfad buu bartay, maanta asigaa loo shaqaynayaa. Gabadhayda intaa sidaa u sheeg, adaa hooyadeeda.
Hooyo macaan, wax maqal. Aabba shaquu inoo bilaabay, xirfad buu inoo bartay, meel khayraysan baa la geeyey. Marka muxuu ahaa meeshaasu aabba inooga soo shaqaynaya, adiguna ilaa heer jaamacadeed, ilaa xirfadda aan baranay, wax walba waad baranaysaa. Niyadda khayr u sheeg, macalinkana waa lala hadlaya, aabbana isagaa shaqo helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wakaa hadda hooyo macaan.
Hooyo maxaa ii diiday inay cilmahayga oo facayga oo wax bartaan oo jaamici noqdaan oo anigana darbiyada ku ooyo? Maxaa igu qalifay? Maxaa mar hore iigu sheegi weysa? Haddaa sidaa ii dayacaysaan oo buuq iyo qalinta igu soo iibisaan, ardayda igu dhex dartaan, ii sheega hadalkaas.
Maxaa?
Oreele adeer, maxaa see buuqaya adoo qaylinaya? Maxaa adeer khaldan? See wax u khaldan yahay adeer macaan?
Adeer, waxay soo celiyey macalinkii. Maanta waxaa laygu yidhi cashar lagu siin maayo. Waxaan ku yidhi casharkayga maxaa ii diiday inaa i siisid? Suu yidhi aabbaha lacag ma soo dirin, hooyadaa lambarka wey waa wacay, waa iga qaban weyday, aabbaha waa wacay, biliis buu ii soo saaray. In adeer gurigaaga ku laabo, hooyadaa iyo aabbahana keen, markaas kabacdi casharkaa waa ku siinaya. Inaad hooyada iyo aabbee dantaas maxaa ku qalifay inay aniga darbajiif igu dhigaan oo buuqayga oo meelaha la seexdo?
Adeer, hooshu waa dhan tahay. Meesha markii hore aabbaha anaa keenay, had yarna abtigaabaa la keenay. Reerkii waa ka bahay dayacgii. Adigu waxbarasho diyaar u ahaw, waa lagu ogol yahay. Maa ballan baa inay hay-adda gaada hilfidda noo wado isqabsano gacmaha, inaa gacmaha isqabsano? Maa ballan baa? Maa ballan baa? Guul guul.